Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku dhex xiran page-kan Aqoon Sahal, soo dhowaada. Waxaan maanta halkan ka qaadanaynaa tusaaleheenii saddexaad. Maadadu waa xisaab, fasalku waa sideedaad, taariikhdu waa 24-ta bisha koowaad 2026. Tusaalihii saddexaad ayaynu ku jirnaa ee cutubka shanaad ee aljabrada. Waxaana layidhi tusaalahan raadi wareegga shaxanadan. Shaxanadan ayaa lagu siiyey, kadibna waxaa la rabaa inaad raadido wareegooda, inaad xisaabido. Weliba shaxanada marka lagu siinayo, iyagoo laga faa'iidaysanayo tibxaha aljabra ayaa la isticmaalayo ayaa lagu siiyey. Marka shaxanadan magacyo ayay leeyihiin. Shaxankan ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa laba jibaar ayaa loo yaqaanaa, amase square. English ahaan square waaye, Soomaali ahaan waxa waaye waa laba jibaar. Kan waxaa loo yaqaanaa leydi ayaa loo yaqaanaa leydi. Kan waxaa loo yaqaanaa koor, koor ayaa loo yaqaanaa. Sidaa daraaddeed marka laga shaqeynayo, marka wareegooda marka la raadinayo, qaacida ayaa la isticmaalaa. Shaxankan afartiisa gees waa isku mid, dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan waa isku mid. Hal dhinac haddii lagu siiyo, marka waxay ka dhigan tahay dhinacana waa shanaxa oo loo geeyey saddex, dhinacana waa shanaxa oo loo geeyey saddex, dhinacana waa shanaxa oo loo geeyey saddex. Waxaad samayn kartaa marka inaad samaydo qiimahan soo qaato, afar aad ku garaacdo waa samayn kartaa, iyo inaad qiimahan afar jeer isu geydo ood qiimahan shanaxa tan u qaato, kana shanaxa plus three u qaato, kana shanaxa plus three u qaato. Dhammaan isu geyntooda marka waxay ku noqon doontaa wareegga ayay ku noqon doontaa. Kan waa leydi, dhinacan iyo dhinacan isla eg, dhinacan iyo dhinacan waa isla egyihiin. Waxaad ku heli kartaa dhinacan dhinac kasoo horjeeda ayuu lamid yahay. Hal dhinac lagu siiyay ka dhiganta, kanna waa lagu siiyay ka dhiganta. Macnaa afar xa loo geeyo laba ayuu kana lamid noqon doonaa. Kan xa laba jibaaran waaye, dhinacan waaye, dhinacan in lagu siiyey ayay ka dhigan tahay oo xa laba jibaaran ayuu dhinacan lamid yahay. Marka kana waxa waaye dhinaciis dhan waa lagu siiyeyba, dhinacan intan waa lagu siiyey, intan waa lagu siiyey, intan waa lagu siiyey, intana waa lagu siiyey. Marka aynu ka shaqeyno, anigoo aynu ka shaqeyno marka su-aalaha marka ka shaqeydo waxaa la rabaa marka layliga ku yaalla buugga sideedka inaad si fiican uga shaqeey ayaa lagaa rabaa. Marka aynu ka shaqeyno su-aasha koowaad. Sawirka ugu horreya waxaan dhahnaa laba jibaar. Sida hore u sheegnay waa leydi, waa laba jibaar waaye sawirkan. Waxaan haysanaa shanaxa oo loo geeyey saddex. Marka la rabo marka wareegga in la raadiyo, wareegga marka la rabo in la raadiyo, waxaa lagu helaa afar oo lagu dhuftay dhinaca lagu siiyey ayaa lagu helaa. Marka wareegga wuxuu lamid noqon doonaa afar ayaan leeyahay bilfur, dhinaca la isiiyey meeqa ayuu lamid yahay? Wuxuu lamid yahay shanaxa oo loo geeyey saddex. Shanaxa oo loo geeyey saddex ayuu lamid yahay. Halkaas markay maraydo afartana ku furfuri doonaa. Afartan shantana gooni u dhici doontaa, saddexna gooni ay ugu dhici doontaa. Wareegga wuxuu ila mid yahan leenahay marka afartan haddii lagu dhufto shana maxay ku noqon doontaa? Waa 20 xa ayay noqon doontaa. Isla afartan haddii lagu dhufto saddexna maxay ku noqon doontaa? 12 ayay ku noqon doontaa. Waa isku dhammaatay. Maxaan sameeyey? Wareegga waxaa lagu helaa laba jibaarka. Sawir gormee qaacidan la isticmaali karaa? Waxaa la isticmaali karaa marka sawirkaaga uu yahay laba jibaar oo hal dhinac lagu siiyo ayaa qaacidada isticmaali kartaa. Wareegga waxaa lagu helaa afar oo lagu dhuftay dhinaca markaas lagu siiyey. Waxaad le marka afar soo qaado, dhinaca lagu siiyey meeqo lamid yahay? Shan xa oo loo geeyey saddex. Kadib afartan ku furfur, afartan goonida intay tan ugu dhici doontaa. Si lamid haddana mar kale waxay ku dhici doontaa, tan ayay ku dhici doontaa. Waxay ku noqon doontaa afar haddii lagu dhufto shan xa maxay ku noqee? Waa 20 xa. Afar haddii lagu dhufto saddex maxay ku noqee? Waa 12. Marka wareegga guud wuxuu ku noqon doonaa 20 xa oo loo geeyo 12. Waa dhammayna. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad ayaynu ka shaqeynaynaa. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaanu haysanaa leydi ayaynu haysanaa. Wareegga leydiga marka maxaa lagu helaa? Marka wareegga leydiga waxaa lagu helaa labo oo lagu dhuftay dhirirka oo loo geeyey ballaca. Qaacidaas ayaa isticmaalanaa. Wareegga leydiga waxaa lagu helaa laba oo lagu dhuftay dhirirka oo loo geeyey ballaca. Dhirirka waa kee? Dhirirka waa kana, leenka dheerka waa, ballacana waa kana, kan waaye. Marka waxaan leenahay wareegga wuxuu ila mid yahay labaan soo qaadaa, bilaan furaa. Dhirirka meeqaan haystaa marka? Dhirirka waxaan haystaa afar xa oo loo geeyey labo ayaan haystaa, loo sii geeyey. Ballacna meeqaan haystaa? Dhinacan waa waxaan haystaa xa laba jibaaran ayaan haystaa. Okay, waa kusoo xiraa marka. Markas kadib waxaan sameynaya labadan ku furi doonayaa. Labadan tan gooni ugu dhici doontaa, isla markaan tan haddana gooni ugu dhici doontaa, haddana tana gooni ugu dhici doontaa, maadaama saddex tibxood gudaha ay ku jiraan oo plus ah u dhexayso. Wareeggu wuxuu la mid yahay laba haddii aan ku dhuftay afar xa maxay ku noqee? Sideed xa ayay ii noqota halkaas. Sidoo kale labadan haddii lagu dhufto labadan maxay ku noqon doontaa? Plus afar ayay ku noqee. Ugu dambeyn labadan haddii lagu dhuftay xaadan laba jibaar maxay ku noqon doontaa? Waxay ku noqon doontaa plus laba xa oo la laba jibaar ayay ku noqon doontaa. Halkaas markay maraydo waynu habaynaynaa. Yaa u jibaar weyn? Kan u jibaar weyn. Kan jibaarkiisa muujiyiisa waa labo, kan waa tiro caadiya, kana muujiyiisa hal waaye. Marka kaan soo hormaraynaa, waan habaynaynaa. Waxay la mid tahay laba xa oo la laba jibaaray, kan ku xiji maadaama kan x oo muujiya one uu yahay, plus sideed xa plus afar. Way isku dhamaataba, wax kale maanaan samay. Stepka u dambeeya maxaan sameynay? Waddada u dambeeya maxaan sameynay? Keliya waxaan sameynay waynu soo kala hormarinay, nidaamin ayaynu sameynay keliya, laakiin jawaabta intaas ayuu ku ekaad bashaqadeeda. Waxaan sameynay laba xa oo laba jibaarana soo hormarinay, sideed xa aan ku xijinay, afarna ku xijinay, waa dhammaa wareegga. Marka sawirkan wuxuu noqon doonaa laba xa oo laba jibaara plus sideed xa plus afar ku noqon doontaa. Su-aasha saddexaad u dambeeya intaynu ka shaqeyno. Okay, su-aasha u dambeysay saddexaad ayaynu ka shaqeynaynaa. Waxaan leenahay xalin ayaynu leenahay, xalin ayaynu leenahay. Sawirka haddii dhinacyadiisa dhammaantood lagu siiyo sida sawirkan oo kale, uusan leydi iyo laba jibaar uusan ahayn, waxaanu sameynaynaa meeqa dhinac ayuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay kow, labo, saddex, afar. Afartiisa dhinac qiimayaaga la isiiyey ayaynu isu geynaynaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay wareegga wuxuu ila mid yahay, wuxuu wareegga ila mid yahay lixa oo loo geeyey labo, dhinacan loo sii geeyey xa plus one oo loo sii geeyey saddexa oo laga jaray saddexa oo laga jaray hal oo loo sii geeyey laba xa oo laba xa oo lagu daray saddex. Waxaan leenahay marka wareegga wuxuu ila mid yahay dhammaan dhinacyada la siiyey oo la isu geeyey: lixa oo loo geeyey labo xa plus one, sidoo kale saddexa oo laga jaray one, laba xa oo loo sii geeyey saddex. Waxaan sameynaa marka sidii aan ku naqaano tibxaha aljabra marka laga shaqeynayo, waxaynu isxijinaynaa wixii xaraf wata. Lixdan xa aanu ka bilaabaynaa, waxaa lasoo xijinayaa plus xaadana lasoo xijinayaa, waxaa lasoo xijinayaa plus saddex ayaa lasoo xijinaya, waxaa kaloo lasoo xijinaa plus laba xa. Okay, wixii xa way soo xijina, wixii tira aan is xijina. Marka wixii tira waxay ka bilaaban doonaan labadan ay ka bilaaban doonaan. Waa plus labo, sidoo kale waa plus hal, kan waa one laakiin waxaan wataa minus ayuu wataa, minus one, sidoo kale ugu dambeyn plus saddex. Okay, aan isu geyno marka afartan maadaama ay wada wataan aan isu geyno. Haye, lixa haddii loo geeyo xa maxay noqoya? Toddoba xa waaye. Toddoba xa haddii loo geeyo saddex maxay noqoya? Waa 10 xa. 10 xa haddii loo geeyo laba xana maxay noqoya? Waa 12 xa. Wareegga wuxuu ila mid yahay 12 xa. Waa ka tirooyinka iyagana isu geyno. Marka tirooyinka yaa plus wata? Labadan iyo halkan iyo saddexan plus wataan. Okay, laba haddii hal loo geeyo waxay noqon doontaa saddex. Saddexan lix haddii loo geeyo waxay noqon doontaa, saddex haddii loo geeyo saddex waxay noqon doontaa lix. Lix marka halkan minuska wata ka jar, marka waa shan waay. Marka waxay noqon doontaa, amase aan samayno marka hore labadan in isu geey maxaa waaye? Waa saddex. Saddex waxaa u geedaa saddex meeqa waaye? Waa lix. Plus lix minus one. Wareegga wuxuu ila mid yahay 12 xa. Lix haddii laga jira halna waxay ku noqon doontaa plus five ayay ku noqon doontaa. Marka jawaabta u dambeya noo soo baxa maxaa waaye? Wareegga shaxankaas wuxuu kula mid yahay 12 xa plus five ayuu kula mid yahay. Marka halkaas ayuu inoo egyahay casharkeenna. Waxaa halkan igu soo gabangobay casharkeennii koobaad ee ka hadlayay isugeynta iyo kala goynta tibxaha aljabra. Casharkan u dambeeya aan qaadana kan ayuu ahaa. Marka casharka labaad intaynu ka gaari doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.